Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo quraac yar oo aada u fudud oo ilmahana aada uga helayaan iyo qof walba aad siisid, maasha Allah easyna eh. Maanta maxaa sameysanaynaa? French bread oo toast bread ah, insha Allah walaalihii. Marka waxaa rabaa, waxaa u baahanahna inaa ila aragtiin. Ukuna u baahanahna, meeshaan shan xabo ukuna ku haystaa. Maxaa haystaa? Caanaa haystaa, bakeeri halfkiisa caano. Maxaa haystaa? Cinnamon haystaa powder. Maxaa haystaa? Butter haystaa. Intana maxaa ku haystaa? Bread ku haystaa, brown bread, light brown bread waaye, too dark ma ahan, ilmaha ma cunayaan kan oo qamadiga zaa'idka ah. Marka intaana haystaa, insha Allah. Marka waxaa sameyneynaa easy recipe waaye. Marka saa u sameyneyno, cause maxaa waaye, light breakfast waaye oo aada u fudud oona healthy ah oo ilmahana u fiican tahay, insha Allah. Marka weelkii aan ku qasan lahayn ukunta soo diyaarsaneynaa. Waa kana marka baaquligana u baahanahnay iyo geedkan oo mixerka ah oo lagu khasaayo. Marka ukuntana jebina, intaa ku shubaya, insha Allah, kadibna waa khaseynaa. Waa kana marka walaalahayga, shanta xabo ukun waa taasaa meeshaasa kusoo shubay, waa arkoosiin. Haddana maxaa ku daraa? Caanihi ku daraa, bakeeri halfkiisa ku darayaa. Marka ani maxaa sameynaa? Full quraac oo ilmaha adi qiyaastaada iyo intaa rabtid ay kugu xiran tahay, insha Allah. Si kale waa u sameysan kartaa, haddii qof weyn oo cunaayo xaajiga aad siisanaysid, bisibaas waa ku darsan kartaa. Haddana cinnamonka ku darayna, cinnamon powderka muxuu siinaa caraf aada u fiican yahay, maasha Allah. Haddana waa isku qaseynaa. Sokor haddaa rabtid, pinch wax yar oo sokor oo ku dari kartaa, but ani ilmaha malaba u marinaa, insha Allah, sokor uma baahni. Marka intaana isdhexgelinayaa. Waa kana marka waa dhameeyey ukuntii iyo caanihii iyo cinnamonkii, qorfo shiidan waaye, si fiican isku dhex gale. Marka dhinaca dabka aadeyna, insha Allah. Marka waa kana dabkeenaa imaanay, insha Allah. Dabkaaga zaaid ha iskaga kululeen, haddii kale wuu kaa gubanaa rootiga iyo ukunta asoo si fiican isku qabsanin kaa gubanaa. Haddana Blue Band yaraa marinaya, insha Allah. Maasha Allah, butterka iyo cinnamonka markay isqabtaan aada u caraf badan yahay oo lagu sameeyo French breadka, rootiga noocan ee lagu sameeyo. Marka way noo kulushahay. Maxaan sameyneynaa? Kana rootiga inta ku dip gareyneynaa. Inta waxaa dhex gelinaysaa meeshaan alaabtii kuu qasneed. Kadibna waa kasaa. Marka waxaan sugaynaa inuu brown noqdo, golden brown, labada dhinaca kasoo dhigaya. Kadib saasa ku wadeynaa, insha Allah. Marka hadda maxaan sameyneynaa? Dhinaca kale u gedinaynaa. So waxaan sugaynaa inuu kanka dhinacan kaleeto oo brown noqdo, golden brown. So waa flip gareynaysaa. Kadibna haddaa u baahan tahay butterka, butter yaraa ku darsanaysaa. Like ani hadda butter yaraas kusii daraa si uu u siiyo color qurux badan, more color uu u noqonaa. Marka saana kusoo dhameyneynaa, insha Allah. Kana idin tusaa iyo xabad kaleetood, then whole breadka dhan saasa kusoo dhameynaya. Marka haddana flip baa sameyneynaa, waa gedineynaa. Waa kasoo ready waaye, insha Allah. So dip it, saan u dhexgeli, then Marka saasaa kusoo dhameynaa insha Allah. Labada dhinaca brown ka dhigaysaa, then diyaar waaye. Soo kusoo baxa arkeena. Marka waa kana kii labaadna diyaar uu noo yahay insha Allah. Labada dhinac wuu ka bislaaday. Saan ha u press gareynin, ha ku push gareynin, yacni hadhowtii makuu noqonayo si oo fiican. Marka diyaar waaye, waa kasa, maasha Allah. Marka intaan ii harta saana kusoo dhameynaa, then waa arkeynaa. Waa kanaa marka walaalahey, waa soo dhameeyey, kii ugu dambeeyey waaye. Marka saasay noogu dhamaatay insha Allah. Waa ujeediin labada dhinac golden brown qurux badan oo ka noqday. So waan ka bixinaa. So waa kaasa, saasoo kusoo baxay insha Allah, aada u qurux badan. Waa kanaa marka walaalahey, saxankaana kusoo diyaariyey maasha Allah. Fruit yarna dhinaca kasoo saaray, ilmaha ayaa jecel. Marka qofka wuxuu jecel yahay adaa ka seesid, xaajigaaga, ilmahaaga, martidaada. So waxaa rabtid ayaa saari kartaa. So ani hadda waxaa usoo saaray fruit oo raspberry, blueberry iyo waxaas isku jiro. Then maxaa hadda ugu shubayaa? Malabaa ku shubaa insha Allah. Marka waa kaasa maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka waa xawaay full breakfast oo maasha Allah ah, ilmaha bay jeclaanayaan, xaajiga, everyone. Meeshaana maxaa kusoo diyaariyay ilmaha hot chocolate ku jiro, hot chocolate soo hagaajiyey. Marka cause ilmaha maanta camal guriga joogaan, Saturday waaye. Like ilmaha markay guriga joogaan wax fiicana loo sameeyo special. Then waxaa kusoo kor qurxiyey cinnamon powder, qorfaha oo shiidan powderkiisa kusoo kor qurxiyey insha Allah. Kana waa soo sameynaa hot chocolate kan haddaa ka hesheen. Like soo u yaalo waa ujeedin, like maxaa waaye, air uu haystaa asaga dhan, abur abur uu haystaa maasha Allah. Thick waaye, adeeg culeys waaye. Marka insha Allah qofkii ka helo commentiga igu reeba. I'm gonna make it, waa sameynaa. Then waa kasaa, saasuu noogu soo baxay quruxda badan. Intaasaa idinla share gareynaya walaalahayga, aad ayaa u mahadsantihiin. Please subscribe, like, share and commentigana dhankiina waaye iyo dhiirigelinta waa idinka mahadcelinaa all the time. Aad ayaa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Maxaa la dhahay, marka sidaas iyo waxaa idinka tagayaa insha Allah. See you the next video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye insha Allah.